Wararkii imaanaya degmada Doble ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in ciidanka maamulka Jubbaland howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaaladaas inay ku fashileen qarax miino. Qaraxa miino ay fashileen ciidanka ammaanka degmadaas ayaa la sheegaya inuu lagu aasay hareeraha mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee degmada Doble ee gobolka Gedo. Sarkaal ka tirsan ciidanka amniga Jubbaland ayaa sheegay inay u suurto gashay in la fashiliyo qarax miino uu sheegay in Al-Shabaab ay ku aaseen wadada dhinaceeda. Ciidanka amniga Jubbaland ee degmada Doble ayaa fashiliyay miino ee kooxda Al-Shabaab qorsheynaysa inay ku dhibaateeyaan bulshada degmadaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidanka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhisay weerarada qaraxyada ee isugu jira miinooyinka ay ku aasayaan wadooyinka iyo qaraxyada ismiidaaminta, kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay Al-Shabaab uga awood badiyeen dagaalka tooska ah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.